Astaaqfirullah. Ilaahow, hadda kala hadday xishood leeyihin ragga meesha igu jooga, ma xishootaan miyana? Dhaqbooyin baa idin dhalay, dhaqbooyin. Alla walaalayaal, waa idin jecel, ma idin caayi karaa? Idinma caayi karaa, waa idin jecelay guys. Guys, waa idin jecelay, idinma caayiba karo. Saan idiin dhacayaa, waan idin jecelahay. Neefka inoo sheer gareen nimayo. Bala idin caayide. Xaggaad joogtaa? Waxaan joognaa gobolkii. Na gobolkiin joogaa. Quruxleyda. Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahow inamada noo daa, Ilaahow inamada noo daa. Ilaahow inamada noo daa. Ilaahow ragga noo daa. Ama gobolka ragga unahaa, gobolka raggan jooga. Caasimadii baan joogaa. Iskaga ka daawo walaalo, caadi. Hadda waayo haddaad igu daawatay, haddii kale waa isku mid. Aniga danka ma lihin. Waxay caayin baan hadlay gobolka tuulada Burco dee. Gobol maaha, waa tuulo Burco. Burco saaxiib yaal waa halkii Somaliland laga asaasay. Caasimadii labaad wey. Garateen. Unta soo xaartaan bac kusoo xaaray, weliba bac. Bac kusoo mooriye. Saati. Abti, maxaad haysaa? Maxaan hayn lahaa? Waan wacan haydee. Haddaan kugu riyooday la saaxiibayaal, marka la riyoodo ma dembi baa? Ges, ma dembi baa? Isoo qora. Gaas Ilaahay baa idinku dhashay, dhegeysta, ma dembi baa hataa qof hadduu riyoodo ilaa aadanka? Maya saaxiib, qofka bini'aadanka anagu waa riyoonaa hadhow habeen. Riyada waxaan ku riyoodaa waxyaabo yar wacan baa ku riyoodaa. Waxaan ku riyoodaa, ma garateen, riyooyin wanaagsan baa ku riyoodaa. Maya bay iisoo qoraya. Idinku maali cay maaha saaxiibe. Saaxiibe, leefka sheergareeya balhaye. Leefka noo sheergareeya gaas. Idinkaa yidhi saaxiibeel waan riyoonaa dee, waan kugu riyoonay maadaan xidigta tahay waan kugu riyoonay bay iisoo qorayaan walaalay, qaar bay iisoo qorayaan. Ma garateen? Reer Burco ma tahay? Reer Burco ma tahay? Waa raagta balaaya ananay, maxaa idinka galay idinka reer Burcanimada? Inaan Burco joognay, inaan cirka joognay. Waabadna aragteen halkan joogay, maxaa walaalayaala? Akhase akhas, Ilaahay madhid kama reebo. Wareer iga daa caada, wallahi bilowg wada saaraya, dhaqbooyin baa idin dhalay horta. Horta miyadan ilbaxayn? Allah, reer Burco way wada ilbaxeen gebigoodiiba. Eeg, fanaankii waa reer Burco. Maxaa la dhahdaa, tiktokerkii waa reer Burco. Maxaa haytolay laxanka, waxaan dhahdaa abwaanka daahagaas nin xalaabaa ku yaala, waa nin reer Burco. Ma garatay? Reer Burco sakaasay ka hadlaan, si wax loo dilay, si wax loo noolay way yaqaaneen. Ka faraha la soo gelgelinaya. Baax baaxniyo reer Burco, wallaahi qofka reer Burco xaggiisa saa u soo eega, reer Burco xaggiisa saa u eega. Anigu waan dilayaa, waan kaga tufayaa. Ilaahay uma magaalo kale laygeeyo aan arkayda lagu cacaayayo. Qofka waa kaga dhamaynaya, hala baan kaga siinaya.
Anaa reer Burcaa. Wixii reer Burcaa, wallaahi reer Burco waa madax geesiyaal weyn. Ma garad. Marmar bay dee dhagax yar qaataanin maare dhagaxaasay ku yar xumaadeen. Saa kale waa wanaagsan yihiin wallaahi. Wacalaykum assalaam. Maar dhagaxaasay ku wanaagsan yihiin, saa ay joogaan bay soo guranayaan. Tafaa dhagax u soo guranayaan. Burco badoweyne kama xanaaqno walaa, badownimada waan isku ognahay. Badownimada waan isku ognahay. Cidda naga horeysa noo sheego. Cidda naga horeysa soo sheega saaxiibayaal. Dheegii loo dhaqaaqaba annagoon u dhaqaaqaynaa una. Haddaanaan dadkii ka hadhaynin waana meel gooniya u hadhaynin. Heedhe ilbax baanu nahay. Saatiin haddaanaan gooni u baxaynin. Burco Burco garateen. Waana Hargeysa xitaa way ka weyntahay nimayo. Akhlaa haysaan in naga taganay. Waxaa idin dhalay ba xaggaa joogta war hay wareerine madaxa.